Ninka la baxay kac fadhiiso Lugatoon.
Waa arkayseen nin waalanoo la soo gamay oo Baran iyo Sanaag baryahan marmarayay inaan.
Lugatoonow, haddaad leedahay ninka la yidhaahdo waa waalan yahay Cabdiraxmaan Dhoore, guddoomiyaha maamulka Maakhir State, haddaa waale ku sheegtay markaad lahayd, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland.
Anigu waxaan qabaa inay danta ku jirto in Somaliland ay Somalilandnimada ay dadka danta ugu jirto. Aniguna weliba shaksi ahaan, markaan Xuseen Cismaan ahaan ka hadlo, waxaana weliba dadka aada ugu adag ee qaba goosiga Somalilandnimada aaminsan baan ama aad u jecel ama daacadda uga ah.
Maadaa waalan miseyna Dhooraa waalan?
Hay-adaha amniga iyo wasiirada iyo dowladdu waxay u fasaxan tahay cid kasta oo Puntland qalalaasa ay leedahay deganaansho la'aanteeda ku faydan inaan madax sare lala soo xidhiidhin, tallaabo laga qaadi karo. Wixii Xamar laga soo tuuraa, Madaxweyne Siciid Deni iyo Lugatoor iyo wasiirada halkan fadhiya duulaan kuma he. 26 sano wixii laga soo shaqeynayo Puntland oo federaal oo raba in la burburiyo, waa in la difaaca. Dadkeena waa inuu wacyigiisu kor waynu jiraa.